Wuxuu ku bilaabay wixii taliyaal ahaay oo dhan wada beddel oo Xasan iyo carruurtiisa ay keensadeen. Maslax aabbihiisuu wacay. Aabbo, wuxuu yidhi, ninkii Odowaa ahaa wixii taliyaal aan magacaabanay oo dhan meeshuu ka saaraya, taliyaal kale ayuu magacaabayaa oo Dir leh oo Hawiye kale leh oo macnihii Soomaali kale leh. Sidee waay? Waay, Odowaa ayaa dhegta la soo qabtay telefon. Haye Maslax, waxa uu sheegaya maxaa ka jira? Maslax waa run buu yidhi, waa run, waa saacadihii lasoo dhaafay, madaxweyne, waa run. Haye, aniga markaad adigu imaanaysay sooma ahayn taliyaha ciidamada xoogga ahaa? Ciidanka sooma dhisnayn? Bartii inaan ku celinaan rabaa buu yidhi. Sharciga seerjitadaa sidaasi faraaya, waa ku qasbanahay. Macawiista waa inaan baabi'iyaa, ciidanka qabiilka waa inaan baabi'iyaa, meeshaan dowladnimaa laga rabaa. Laakiin ciidan qabiil ku dhisan oo macawisley ah dal ma hoggaamin karo. Adigu ma dhihinoo doorashaan rabaa? Doorashada meesha lagu qabanayo Shabaabaa haysta, macawiistana way xoreyn weyday. Soo goobaha ciidamada xoogga inay xoreeyaan maaha? Ammaanka inay sugaan soo maaha? Seerjitada ee macnihii seejooyinka meesha la dhigaayo sow in ma arkaysa gacanta lagu dhiga maahan? Taasaan ka shaqaynayaa buu yidhi. Ciidanka siduu Farmaajo kaga tegaayay inaan ku celiyaan doonaya, dalka uu hanan karo. Macawiista waa baabi'in. Maslaxna taliyaha ciidamada xoogga ma ahane, anigaa taliyaha ciidamada xoogga ah, waana shaqadaydii. Hayayayayaya, ya war awooddan intuu ka keenay Odowaa Yuusuf Raage? Marka sidaas uu leeyahay, Xasan Turkiyuu joogaa. Sababta ma taqaanaa? Waxaa green light siiyey Erdogan. Ilaa ninkan tii macnihii NATO waay Odowaa, Maraykankana waa tii safaaraddeeda uu taga warbixin uu siiyey. Waxaa lagu yidhi haddaad beddeshid Odowaa yaa weylak, Erdogana ku yidhi. Erdoganna wakiilka NATO waay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadaasi ayaa qabsatay dhanka Odowaa. Maslaxii hadda wuu oynayaa, lama filaan bay ku noqotay middaasi, waa dharbaaxo soo korodhay. Afhayeenkii Maslax meediyuu soo istaagay, qoraallo baf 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 baf. Odowaa Ciise ratiyuu qoraayaa, qabiiluu noqday, waxa isluu meesha ka saaray. Maanta baraha bulshada waxa dhacaya idinku soo baara. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan maxay kala gaadheen? Baasha way isku qasan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weydiistay Rajab Tayib Erdogan adduun gaaraya 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu weydiistay. 6daasi bilyan oo dollar, 1 bilyan maaniya, 1 milyan maaha, 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu weydiistay. Maxay tahay lacagtaasi? Shidaalka Soomaaliya la soo saari doono ayaad u goosan doontaa hadhowdii. Ma la siiyey mise lama siinin? Taasaan kaaga jawaabaya. Balse laakiin 60 bilyan oo dollarka Maraykanka ah Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka rabaa inuu ku sameeyo? Muxuu ka doonayaa? 60 bilyan wuxuu rabaa in Garacad la soo gooyo, lagu daro Galmudug oo labadii gobol oo dhammaystiran uu ka xaqiijiyo. Wuxuu doonayaa in Sool uu kaga soo gooyo Puntland, macnihii Khaatumo oo hoos keeno. Wuxuu doonayaa in uu ma arkaysa ilaa iyo Togdheer Somaliland uu dagaal ku geliyo. Wuxuu doonayaa in Kismaayo uu ku qabsado. Wuxuu doonayaa in Gedo uu ku qabsado. Wuxuu doonayaa Marka iyo Baraawe iyo Shabeelladan inuu ku goosto. Wuxuu doonayaa gobolka Bakool in Hiiraan uu kula darsado. Wuxuu doonayaa Macawisleyda Hadda Itoobiyaanka u gashay in uu macnihii meesha ka buriyo. Wuxuu doonayaa Baay in uu gacanta ku dhigo. Wuxuu doonayaa in ma arkayse macnihii Hirshabeelle oo Sheekh Shariif hadda macnihii ka hortaagan gacanta uu ku dhigo, kadibna waddanka Soomaaliya uu yidhaahdo nidaam aniga aan u dejiyey ayaa lagu dhiqaayaa, nidaamka hadda Masaarida iyo ay ku dhaqmaan oo kale oo madax garaacista ku dhisan oo macnihii keligii talasnimada ah, waddan askareed qaabkaasuu doonayay. Laakiin waxaa lagu yidhi soo dhowow, 6 bilyan oo dollar buu ku yidhi Erdogan. Ilaan shalay kulmeen, aad buu u caraysnaa. 6daasi bilyan oo dollar oo shidaalka hadhowdii markaan soo saarno aan kaaga goosanayno, waxaa weeye marka 2026-ka dalka Soomaaliya doorasho loo dhan yahay ay ka dhacdo, markaasi ayaanu eegaynaa waxaan lacagtaasi kaa sii karno. Ilaan qorshihii uu isku soo xirxiray oo dhan fashil waayo. Xataa lacagtaasi uu rabo waxaa qayb ka ah ciidamada Masaarida la keeni doono. Lacagta iyagu iskama dhiibayaan. Lacagtii la rabay in lagu dabaro ciidamada bilateral agreement, heshiiska laba geesoodka la soo galay, ciidamada Masaarida ah oo la rabo dalka in lagu qabsado waa qayb ka mid ah. Calooshood u shaqaystayaasha ilaa iyo Colombiya la rabo in laga soo ururiyo iyo ilaa iyo Asarbajaan ciidanka la rabo in la adeegsado lacagtii lagu dhiibi lahaa waay, because ciidamada qaar baa waxay qaadanayaan daily $500. Ciidamada qaar waa howlgallada oo calooshood u shaqaystayaasha ah oo bishii askarigii 15,000 u baahan. Waayahay, ciidamadan AMISOM lacag looma haayo, waad ogtihiin. Uganda Museveni isagana afkaa u soo furan, wuxuu ku goodinayaa ciidamadaydii dalka waan kala baxaya, haddii kale lacagta hala isiiyo, taasoo ka dhigan inuu ku cabsigelinayo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka saa awgeed lacagtii Museveni, lacagtii AMISOMta, lacagtii Masaarida ciidamadeedu la siin lahaa, lacagtii gobolladan lagu qabsan lahaa, intaan hadda kor kaaga soo xusay oo dhan dhaqaalihii ku bixi lahaa, wixii lagu maarayn lahaa gacan lagumaba hayaba. Wixiina waa la isku soo xirxiray, maamuladii qaar waa la fariisiiyey oo ma arkayse macnihii sida kan Baydhabo, kan Qoorqoor, Guudlaawe, ma arkayse inta soo fuulaa la yidhi. Beeshii caalamka xisaab bay sugaysaa, lacagihii way goosteen, gaajaa jirta, waxba lama hayo. Marka mashruucan ballaaran kala guurka lacagihii Xasan uu ku dhaqaajin lahaa ma hayo. Marka 6 bilyan isii buu yidhi, niyow shidaalkii makuu siixinoo ahaa, farta iga saar. Erdogan wuxuu yidhi marka doorashada shuruud waxaa looga dhigay 2026-ka. Fiiriya, doorashada markay dhacdo markaasi kadib oo weliba loo dhan yahay, markaasi ama doorasho toosan ha kuu noqoto ama doorasho dadban ha noqoto, dalka muddaxileedkiisu waa 4 sano. Marka ay doorasho ka dhacdo markaasi kadib oo loo dhan yahay ayaan lacagtaas wax ka fiirin karnaa, aan dhiibi karnaa, Soomaaliya siin karnaa, ama adigu joog ama qof kale joog. Taasi waxay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjab aad u weyn. Xalay ma uusan seexanin, caro weyn baa ka muuqatay. Marka sidaasi lagu yidhi, waxaa loo soo jeediyey, waxaan kuu awoodnaa baa lagu yidhi 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah inaan ku siino hadda, laakiin 4taasi boqol oo milyan oo dollarna shuruud baa hor taalla, iska sii maahan. Intaasi ma fahamta? Xasan ima jeclaanayo marka warbixinadan aan sheegay, aniga aad buu ii neceb yahay. Waaya, 4taasi boqol oo milyanna waxaa shuruud looga dhigay kow, samata bixinta, shirka samata bixintaa shuruud looga dhigay. Samata bixintana shuruuddooda waa maxay? Doorashadan adigu aa wadatid ka laabo mid loo dhan yahay. Labo, dastuurkan aa beddeshay ka noqo, kan aa beddeli rabtidna qodobada kale ka laabo, baashana dhexda soo dhig. Qodobka saddexaad, isla hadalkaasi ayaa Rajab Tayib Erdogan wuxuu ku yidhi niyow buuqan baarlamaanka annaga uuna dhibay.
Sideedaba buuqaan baarlamaanka soo afjaraa layidhi. Haddaadan soo afjarin, dhururuq kuuma hayno. Meeshaan dhaqaalaan gelinay, waqti baan gelinay. Annaga hubanti la'aan inaan ku soconno maahan. Heshiiska annaga macnihii shidaalka Soomaaliya aan galnay, Baarlamaanka Soomaaliya hadda waxay sheegayaan waana lagu khiyaanay. Xasanow, saasaa lagu yidhi. Baarlamaanka Soomaaliya waana lagu khiyaanay leeyihiin. Marka u sharax ku noqo. Nin rabay marka baarlamaankii inuu qodobo cusub oo dastuurkaba uu ka sii beddesho, hadda haddii la dhaho wixii horena ka laabo, baarlamaanka buuqiisa aamusi, heshiisyadii Turkiya iyo Soomaaliya baarlamaanka amarsiisayna, macnihii baarlamaanka hortag si cad ugu sharax iyagoo ku qanacsan aan aragno. Hawl sahlan miya?